Haddii maanta waxay garan waayeen xisbiyadu ay ku dhacday, waxay ahayd inay hambaliyeeyaan, inay soo dhoweeyaan, laakiin inay yidhaahdaan dad baa is abaabulaya iyo ceebo kale ayaa la samaynaya iyo waxaan dalka qaban oon dadka qaban oo aan ummadda qaban oo aan marnaba wax maanta lagu kici kara aan ahayn inay maanta ka sanqariyaan, taana aad iyo aad baan uga xumahay. Maanta odaygaa soo baxayna aad iyo aad buu munaasib u ahaa soo bixidiisu. Ummadduna umay kala harsaneen maanta inuu Yaasiin ay xilligiisii aad ugu munaasib tahay.
Marba marka ka dambaysa dad badani waxay isweydiinayaan xilligani Yaasiin Maxamed Xaaji Xiir Faratoon oo ah nin da'a muxuu ka qaban karaa halkaa?
Adduunkana waxaa ugu liita ninka yidhaahda waxaan wax ku saxayaa gacanka hadal iyo cunfi iyo dagaal.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaanu halkani waraysi kooban kaga qaadi doonaa garyaqaan Cabdinaasir Shide oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland, inta badanna ka hadla arrimaha la xidhiidha sharciga iyo sidoo kale kolba xaaladaha soo kordha. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Garyaqaane, dhowaan waxaa la doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo loo doortay Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon. Bal ka waran doorashada dhacday, hardan badan baa dhacay, waxyaaba badan baa labada dhinacba mucaarad iyo muxaafidba ka jiray, arrimahaasi kugu muuqdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantiin adeer. Arrimahaasi waa arrimo dee jiray oo la wada arkayey. Qaabka ay u dhacdayna waa sidii lagu ducaynayey inay u dhacdo, qaab wanaagsan bay u dhacday. Maanta odaygaa soo baxayna aad iyo aad buu munaasib u ahaa soo bixidiisu. Ummadduna umay kala harsaneen maanta inuu Yaasiin ay xilligiisii aad ugu munaasib tahay. Marka dadka aad u taageersan baan ahaa in maanta uu muxuu ahaayey guddoomiyahaasi meeshaa ku guulaysto, waayo waxyaabaad badan oo waxqabada oo ama taariikhi ha ahaato ama to imika laga filanaya ha ahaato iyo waayo aragnimadiisa ayaa aad loo dareemayaa in ay xilligan maanta ka saari karo dalka. De howluhuna inta badan isagunuma yaalaane, mansabkani mansab wuxuu ahaa reer Sool, taasunbaa muxuu ahaye aad ugu sii muhiimsanayd in lala doono in aan maanta laga bedelin. Waxna waa curfi dastuuriya, dastuurkuna wuxuu ka yimaadaa uun asalkiisu dhaqanka. Marka halka ugu muhiimsana imika wax laga soo qaataaye uu salka kusii leeyahay waa qawaaniintan aynu inagu wax ka soo guurino, oo ugu horreeya qaanuunka Ingiriiska oo gebigiisuba ah uun qaanuun loo yaqaano qaanuunka dhaqanka iyo dastuurka dhaqanka. Waxaa ka mid ah qawaaniintan aynu wax ka soo qaadanay iyaga laftooda qaanuunka muxuu ahay sida qaanuunkan Maraykanka oo kale ee dastuurkiisa waxay xoogga u ictimaadaan waxa weeye waa arrimaha dastuuriga ah. Marka dastuurkuna waa wax dhaqanka dadku ay isla gartaan, mar walba inuu qornaado muhiim maaha. Marka waxaynu isla garannay oo habdhaqan noqotay in kursigaas uu noqdo kursi reer Sool. Marka waxay noqonaysaa arrin dastuuriya maadaama ay hab dhaqan arrintaa loola falgalay. Marka wixii waxqabadaa iyo wixii kale waxay u taalaa reer Somaliland oo dhan, isaga wax kusii gaari ma jiraan, ummadda oo dhan bay dhex taallaa. Marka waxay aad ugu habboon tahay inaan la odhan keligii wax ma qaban karaa ama hawsha uu qabanayaa ilaa xadkee bay muxuu ahay gaadhsiisan tahay, laakiin taasi waa mid gebiga reer Somaliland oo dhan wada saaran, isaga xil gaara kuma sii aha oo si gaara looma odhan karo hawshaa ma gudan karaa. Marka aad iyo aad baan anigu hawshaa usoo dhaweynaya, waa arrin wanaagsan weeye.
Maadaama oo bulshada reer Sool iyo sidoo kale Somaliland ay aad usii kala fogaanayaan marba marka ka dambaysa, dad badani waxay isweydiinayaan xilligani Yaasiin Maxamed Xaaji Xiir Faratoon oo ah nin da'a muxuu ka qaban karaa halkaa? Dad badan baa su'aal gelinaya arrintaas, aad usay kula muuqataa?
Mar kasta oo ninku weyn yahay oo uu muxuu ahaayey waxa had iyo jeer uu yahay nin u bislaaday waxqabad. Qaacido waxaa jirta tidhaahdaa haddaad aragto qof da'yar iyo jahligu waa walaalo. Ninku inkastuu da'yar yahay waa inkasta oo uu jahliga ka agdhow yahay, inkasta uu waayo aragnimo iyo wax korodh iyo gu u kordhaana waa inkasta oo uu waxqabadkiisu iyo awooddiisu ay sii korodho. Marka xeerka uu maraayo iyo hawshan qaabkii uu uga soo shaqeeyey iyo taariikhdiisa markaad eegto, waa ninka ugu munaasibsan. Nin ka da'yar waa nin ka cilmi yar runtii oo ka waayo aragnimo yar, marka waa ninka ugu munaasibsanaa.
Waayahay, komishinka doorashooyinku waxay soo saareen go'aan ah in doorashooyinkii ay cayimaad sameeyeen, weliba tawarurada iyo ta madaxtooyada iyadana ay sheegeen in xilligii loogu talagalay ay qabsoomi doonto. Bal sharciyan marka la eegayo, dad badan waxay ku doodayaan xeerkii lagu dooran lahaa ama ururada ay kusoo bixi lahaayeen diyaar maaha. Bal arrintaasi ka warrasay isu qabanaysaa?
Ni horta arrintaa waxbaa ka jira. Kolleyba xubnahan commissionka in lala shaqeeyo oo moralkooda la dhiso oo wixii waxqabada ee lagu kordhin karo ficil iyo qowlba in lala garab joogo oo moralkooda la dhisaa oon aan lagu qaylinin.
Waa midda ugu habboon. Ta kale, hawshan ay go'aankan ay soo saareen waa go'aan munaasiba, leanna xilligan imika lagu jiro kol haddii ururadii dhaceen way adkaanaysay inaynu dee tii muxuu ahaye madaxtooyada u gudubno, way adkayd. Iyada lafteeda waxaan war ku maqlayaa aad umay waxbay ka yara kala tegeenoo waxay yidhaahdeen habka muxuu ahaye doorashada loo gelayay iyo xeerkeeda waxay u taallaa golaha muxuu ahaye baarlamaanka ayay u taallaa. Taasina waxay noqonaysaa iyada lafteedu in la yidhaahdo in dibudhaca bay keeni kartaa, laakiin si taa looga baaqdo waxaa habboon in xeerka laftiisa uun dib loogu noqdo oo qodobada wax anfacaya. Iminka qodobkan muxuu ahaye xeerkan doorashooyinka qodobkiisa 7aad xubintiisa koowaad markaad akhrido, waxaabay iyada lafteedu macna u samaynaysaa in haddii ay dhacdo ururadii oo laysankii ka dhacay oo doorasho inay la galana ay daruuri noqoto, in qodobkaaba la raaci karo oo la odhan karo waxa weeyaan iyagoo ururada aba sidii berigii hore golaha deegaanka xilligii Jiciir oo kale iyo ay u kala hadhadheenee muxuu ahaaye qaab noocaasa in xisbiyada intii ugu cod badan ee keensata cod badan nugoorro ay noqoto kuwii ku guulaysa madaxtooyada oo qaab noocaasoo fudud loo galo. Xeerkeennu se waxaabu qabaayoon inta badan dadku aanay ay ka irduufaan isagoo urur ah oo aan uba gudbin darajadii muxuu ahaaye xisbiga, waxaabuu soo sharaxi karaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo uu keeni karaa. Waayo wuxuu odhanayaa wuxuu soo sharaxi karaa xisbigu ama ururkubuu odhanaya, labadaasuu israacinayaa. Marka dee urur iyada lafteedu arrintaas waxay u baahan tahay waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin inay taa intay tafsiir sharci laga qaato oo tafsiirka mid waxa la saddex tafsiir baa jira: tafsiir la yidhaha tashriici oo golaha wakiilada loo celin karo, iyo tafsiir la yidhaha qadaa iyo guddi gaara oo khubara ah loo celin karo oo guddida sharciga, iyo tafsiir la yidhaha qadaa iyo maxkamadda loo celin karo. Marka dhinacii loo celiyaaba haddii xataa guddi imka saa ay tidhi guddida doorashooyinka loo raaco inay u celiyaan muxuu ahaye xagga golaha muxuu ahaye wakiilada, inay taasun tafsiir intay ka bixiyaan kaa lafteeda habkuu ugu macquulsan uu ku dhaqangeli karo kaasun lagu dhaqangeliyo. Dabeedna dalkana waxaa dhibaato ku ah doorasho mar walba joogta oo dalku dhiigbax bay had iyo jeer ku noqotaa doorashadu. Midda labaad waxa weeyaan waxay ku keentaa xurguf, waxay ku keentaa dhibaato dhaqaale, waxay ku keentaa mid akhlaaqeed, waxay ku keentaa mid xurgufeed oo bulshadu ku kala fogaato. Mar walba doorashooyinkan innaga joogtada ahina dhib gaaray nagu sii hayaan. Marka inta qodobkaa loo raaco maanta ha la isku qabto ayaan anigu odhan lahaa labada doorasho ee madaxtooyada iyo tan kale ee muxuu ahaye ururada. Marka sistamka ugu quruxda badan iyadoo qodobkaa la raacayo, talada ay soo jeedinay yidhahdeen golahana waxbaanu dib ugu celinana, iyada lafteeda dhinac laga dugsanayo ama laga tixgelinayo, in system qurux badan halkaa laga dhaliyo oo doorashadu ay halkaa ku soo ururto, lagana taxadiro oo wixii dambe aynu ka taxadiro in doorashooyinkan joogtada ah iyo xisbiyadan saacad walba dhawaaqaya ee buuqaya eele uun mar walba doorasho ha la galo, in arrintaa bal wax sidii loo soo afjari lahaa maanta dastuurka loo furi lahaa in looga sii gudbo. Waayo xisbiyadeennu ma runtii taya ma laha. Waxa ugu badan ee xisbiyada mucaaradku ay ka hadlaan waa doorasha uun. Nolosha bulshada ee xisbiyadu u abuuran yihiin, mid dhaqaala hadday tahay, mid amni hadday tahay, mid wax weeyaan kama hadlaan mar qura. Barnaamij xisbi qura intuu soo bandhigay u keenay xisbilxaakimka oo yidhi barnaamijkaasaanu maanta wadnaa oo uu naga diiday oo uu wax ku qaban waayey oo dalku ku horumari lahaa, mar qura maynaan arag. Mar walba waxay la soo taagan yihiin doorashadii buu diidan yahay, halkaa markuu tallaabadaa qaado doorashadu isleeyahay dib ha kugu dhacdo, uu waqti dheeraysanaya. Marka arrimahaasoo dhani waxay u baahan yihiin nimankaasi in iyaga laftooda baraarug badan la siiyo, la iskana soo yareeyo doorashooyinkan faraha badan, dastuurkoo la furo runtii ay ku xidhmi doonto. Waxaana ugu qurux badanoo maanta dalkeennu arrintaa kaga bixi karaa iyo doorashadan maalin walba, maanta waa tii deegaanka, maanta waa tii golaha muxuu ahaye wakiilada, tii guurtida haddana joogta, tii madaxtooyada haddana joogta, tii haddana xisbiyadaa joogta. Dalkuma doorashunbuu ka shaqaynaya? Waxa weeyaan dalka horumarkiisii oo dhan doorashaa cunaha kaga duuban. Wax alla waxay doorashadan inoo tartana had iyo jeer ma garanno. Dimuquraadiyadduna ma aha uun doorasho. Dimuquraadiyaddu waxa weeye in awoodda sharciga iyo awoodaha muxuu ahaye waxqabadka xukuumadda laga soo dhambasho oo tixgelinta koowaad la siiyo shacabka, oo mar walba awoodda shacabka loo celiyo, laakiin maaha shacabka in mar walba doorasho lagu mashquuliyo. Runtii markaa anigu waxaan odhan lahaa maanta waxa u qurux badan inaynu qaadanno systemka ayaan anigu tixgeliyaa oon aad u jecelahay ay qaadatay dowladdan la yidhahdo Sweden oo kale, inkastoo dowlad confederaal ay tahay, systemka ay u shaqaysay ee la yidhahdo assembly systemka ama nidaamul jamciya, oo loo daayo baarlamaanka mar haddii la doorto inuu waxa kaloo dhan isagu dooran karo, madaxweynaha doorto, Golayaasha isagu doorto, hay-addaa sida rasmiga ah bulshada uga wakiilka ah ee wakiilla waxa loo bixiyay inay bulshada iyadu matasho, in iyagun loo daayo wax alla wixii doorashooyina. Culaysku xaggaa bulshadan mar walba lasoo kicinayo ee muxuu ahaaye lagu mashquulinayo in ay mar walba doorasho joog noqdaan, bulshada taa laga fududeeyo. Waxaas waxay u baahanayaan howlo badan kolley, laakiin waa dareensiinunba imika iga tahay. Xisbiyadana waxaa u maanta munaasiba, siiba xisbigan la yidhaha UCID, waxaan leeyahay Waddani, in aan maanta xisbigaa la baabiinin, in aan la ceebaynin. Xisbiga haddii maanta lagu sunto inuu qabiil yahay, waxa weeyaan waxyaabaadka xisbiga dhaawacaya. Haddii lagu sunto inuu xisbi cunfiya yahay oo dagaal wada ama isaguba dagaal wada ama cid kale dagaal ku dhiirigelinaya, haddii lagu suntana maanta waxa xisbigaa burburinaya ayay noqonaysaa. Xisbigaa imika inta horboodaysaa, xisbigu inuu ahaado xisbi siyaasi ah oo aanu ahan xisbi dhaqan. Bulshada dhaqanku ma taqaano maxay tahay culumu siyaasa. Haddii la weydiiyo oday dhaqameedku ma garanayo, waayo wuxuu bartay maaha. Xisbigu isagu wuu yaqaanaa oo maanta siyaasad maanta wuu jaahin karaa. Siyaasadduna waa muqaamarow iyo waxa weeyaan shax la degayo iyo ummad iyo sida loo qancinayo weeyaan, laakiin maaha tolaaya iyo anigaa reer hebel iyo waa xilliga iyagiyo annaga noogu rida. Taasi xisbiga ayay baabiinaysaa baan qabaa runtii. Imika waxaad mooddaa inaan xisbigu isdareensanayne halka ay wax la marayaan maanta sidii xisbigu ku degi lahaa la wado. Runtiina maanta maalintii uu doorashadii hore galay iyo maanta maantuu xisbiga hoos u dhacay. Waxaana hoos u ribay waxa weeye waa sheegasho qabiil, waa cunfi iyo ma isu dhigaysaan xabad dadkii oo la yidhaahdo qaar inta yaacaanoy meel tagaan yidhaahdo annagu xisbigaan muxuu ahaye nahayoo maanta waa nala eriyo, reer hebel baanu nahay. Waxaasoo dhan waxyaabaadka lagu dumo weeye xisbi ku baaba'o, maaha waxyaabaadka lagu kobco ee lagu koro cid wax lagula qaybsan karo. Taana waxaan leeyahay ummadda muxuu ahaye maanta Garxajis iyo xisbiga Waddani maanta inay arrintaa ka yeeshaan tala midaysan, la isaga yimaado oo waxa noocana maanta lagu meel gaari kari maayo. War annaga tolaaya iyo xilliga iyagii weeyaane, waxaan wax laga bedelo, ummadda wixii kacsanna loo caqli celiyo. Xukuumadduna runtii anigu waxaan ku dhaliilay imika ma garanayo wax alla waxaan maanta dhaliilan usoo jeediyo, leanna waxay dhaliil ahaan lahayd ba waxaa daboolay waxa laga daba samaynaya ayaa dabooshay. Tan maanta lagu dhawaaqay ee guddidu ay ku dhawaaqday tiri waan soo kala horreysiinaynaa, dee guddidu ama waxa weeyaan adigu waxa weeyaan yowmun laka wa yowmun calayka, maalina aday kugu dhacaysaa, maalina waxay saaxiibkaabay u dhacaysaa. Haddii maanta waxay garan waayeen xisbiyadu ay ku dhacday, waxay ahayd inay hambaliyeeyaan, inay soo dhoweeyaan, laakiin inay yidhaahdaan dad baa is abaabulaya iyo ceebo kale ayaa la samaynaya iyo waxaan dalka qaban oon dadka qaban oo aan ummadda qaban oo aan marnaba wax maanta lagu kici kara aan ahayn inay maanta ka sanqariyaan, taana aad iyo aad baan uga xumahay.
Waxaa soo baxaya wararka ku aadan intii ay soo baxeen ama go'aanka komishin ka soo baxay jabhado iyo dad is abaabulaya, dadkaasoo markay hadlayaan ama la mowqifa ama sheeganaya in ay taageerayaan in waddanka doorasho ka dhacdo oo nidaam noocaasa in bal jabhadahaasi maxaad odhan lahayd iyaga?
Horta jabhadahaasi wax soconaya maaha, wax lagu tilmaami karo jabhadana maaha. Waxaan u arkaa inay yihiin anigu dhallinyaro waxa weeyaan iska ciyaayaraysa, waayo dalkan wixii loo soo maray ninka garanaya maanta halkan aynu soo gaadhnay horta balaaya inama hayso. Waxa weeyaan dalkeennu waa dal dimuqraadiya, waa dal kobcaya, waa dal horumarin ka socoto, waa dal intaasoo wadooyina ay maanta ka socdaan, waa dal aynu dekedeenni halkay marayso iyo muxuu ahaayey xaaladda dalku halkay marayso. Maanta balaayun baa inaga maqan. Qof waliba waxbuu baranayaa, nolol buu ku jiraa, wuu shaqaysanayaa, ka aan shaqaysanayna ka shaqaysanayuu la nool yahay. Maanta meel aynu isnidhaahno meel xun bay maraysaa, adduunkana waxaa ugu liita ninka yidhaahda waxaan wax ku saxayaa gacanka hadal iyo cunfi iyo dagaal iyo tolaay. Ninka yidhaahda maanta waxbaan ku saxayaa, ninka ugu caqli yar ee ugu hooseeya ninka caynkaa ku hadlaya weeye. Wuxuu dalku maanta u baahan yahay horumar iyo caqli iyo istaraatiijiyad iyo siyaasad iyo xirfad buu u baahan yahay maanta lagu horumaro oo wax lagu darsado. Laakiin maanta ragga taa samaynaya ceeb uga dhiman waxa ay samaynaya. Runtii waxaana ugu baaqayaa inay waxaa ka tanaasulaan oo mar dambe sheekadaasi wax la maqli karo iyo wax la dhegaysan karo midna aanay noqon.